Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka. Waxaa marti iigu ah gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamanka dalka Kenya, siyaasiga Faarax Macalin. Waa siyaasi Soomaaliyeed oo si weyn uga hadla arrimaha siyaasadda iyo gobolka oo idil. Marka hore kusoo dhawow, Faarax, TV-ga Universal, inkastoo in muddo ah maalmahan aan ismoogeyn.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan soo dhowaanayaa, waana go-aan hore aan u gaaray baan waxyar ka bedelay. Idinka in maaragtay wax wanaago inoo dhexeey aanan jirin iyo xisaabtankayga ahayd. Maxaa dhe doorashadii hore ayaa waxaa laidin isticmaalay dad maaragtay intii shilimaad la siiyo uun ii dheh la odhanayo. Dacwadii aan idigu qaadanay weli way socotaa oo hagaadha hagaadha way soo afjarmi doontaa, laakiin maadaama aad adiga in badan ila soo hadashay oo 3 sano aad maalin kasta ila soo hadlaysay, gabar qaalin aad tahay, waxaa yidhi maanta waraysi baan idin siinayaa.
Shukran, aada u mahadsan tahay sida aad noo qaabishay. Waxyaabihii horena waxaan umalayna mar haddii waraysi yimaado, wixii hore raad arooryaad dib looma raaco. Marka hore kusoo dhawow marka labaad TV-ga Universal. Waxaan jeclaan lahaa, waxaanu ka hadli doonaa wadankii doorasho ku jira dalka Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliyana waxba kuguma seegana. Etoobiya oo inta badan loo tiira siyaasadda Soomaaliya inay saameyn xoogan ku leedahayna, qalalaasi iyo dagaalaha ka socdo, waxaasoo dhan waa usoo laaban doonaa. Kenyaan joognaa, mashruuca BBI da hadda socda oo si weyn ololihiisa dadkuna laga yaaba qaarkood inaysan wax badan oo macluumaada kala socon. Waxaan jeclaan lahaa bal inaad horta BBI da waxay tahay dadka u fasirto, u macnayso, marka xigana Soomaalida fursadaha gaarka ay ka helayso.
BBI da waxaa weeyaan Building Bridges Initiative. Waxaa weeyaan waddankan 5-tii sano markii doorasho ay dhacdaba, kan badiyana ma kan lagu dhawaaqay inuu badiyey oo u badan inay tahay kii badiyey uusan ahayn wax doorashada uu xanyubsadaa wax kasta oo winner take all, wax Ilaahay untay oo qofkii la arkay in laga shubtayba, isagii iyo dadkii isaga ku xirnaa iyo siyaasiyiintii iyo wax kastoo dhanba dowladda waxba kama aha. 5-ta sanoo dambe haddana la isdiyaarinaya. Colaad baa dhacdaa, geeri baa dhacdaa, dagaal baa dhacaa. Marka waxay noqotay laba qolo haddii loo qaybsamo, qolo kasta haddii madaxweyne aan waayo, waddanka ha burburo. Laakiin xigmado badan baa iska jira waddankanayto. Markii meesha u dambeysa ay gaarayso, waxay jirtaa siyaabo fudud oo laiskugu imaan karo oo runtii ay aada u fiicnaan leh Soomaalida inay iyagana saa u dhaqdaan. Marka ninkii aan islahayn waa laga shubtay beri hore iyo kii ka shubtay haddana madaxweynaha yaa wada hadlay oo gacanta isgeliyey oo yiri bal waddankan aan isbedel maxay dhaxalgal ah aan uga tagno. Marka tii awgeed baa horta Building Bridges Initiative-ka loo keenay oo wax badan oo madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, prime minister, deputy prime minister, deputy prime minister kale, waxyaabahaasoo dhan baa la rabaa in gobol gobol ahaan iyo xisbi xisbi ahaan inti la isu gaarsiiye la yidhaahdo nin kasta uu iska dhex arko dowladdii. Waad fahamtay sooma? Adi 4.5 aad Soomaaliya ku samaynayseen oo nidaamsan oo constitution leh yaa inta la rabaa in la sameeyo. Sida loo sameyn lahaa way iska wax fudud ma aha. Nidaamka makanu wanaagsan waaye, waa debatable, waa wax dood badan ka imaan karto. Laakiin sida hore lagu jiray ma dhaamaa sidan? Haa, sida hore lagu jiray way dhaantaa. Waxa ka soo bixi doono weli ma garanayno. Meesha u dambeyso anigu waan ku dhex jiray, dadkii ka dhex shaqeeyey baan ku jiray. Waxyaabo badan oo aniga aan annaga aan islahayn dadka xoolo dhaqatada mise muslimiinta mise aqaliyiinta in lagu xumeeyaa la arkaa ayaan dhahnay waa in la bedelaa ilaa wa ilaa. Laakiin bedelaadii u dambeysay waxaa weeyaan labada nin ayaa go-aan ka gaaraya sida ay noqonayso. Taas waan sugaynaa inay soo baxdo oo Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga. Marka ballan waan arkaynaa. Annagana waxaan aad iyo aad ugu doodeynay ha la ballaariyo wada tashida axsaabta o dhan ba hala geliyo. Wax laba qof keli intay imaatay ay go-aan ka gaartay ay noqonin. Inkastoo madaxweynaha uu ku doodayo anigu wax interest oon leeyahay ma laha, waan ka tegayaa, doorasho dambena uma istaagayo, waddankan oo aan isleeyahay sida ugu fiicneed baad kaga tagtay baa inaan uga taga raba. Marka kulley haddii guilt consciousness waxa la dhahaa uu jira, oo markaa qof la xumeeyey, la xumeeyey, dadka xumeeyeyna aad ka mid ahayd, toobad Kenyan iska jira. Marka Raila Odinga waa nin saddex jeer laga shubtay.
Marka wax kasta mafaraha in loo geliya asaga oo la yidhahdo soo asaga rab ha sameeyo ma dhacayso, wax maaragtay munaasab ma noqonayso, laakiin in La ixtiraamo oo maxay ahayd mudnaantiisa la siiyo meesha way ku jirtaa.
Awood qaybsi.
Laakiin waxaa ka soo baxayo ma aha laazim inay asaga Uhuru iyo Raila keliya ay ku qancaan, waa inay qancin karto ummadda meesha ku nool waddanka oo dhanba.
Waa gartay.
Siiba dadka yaryarka, maxaa dhe dadka badan awoodday iyaga ay helayaan oo madaxweyne ay u tartamayaan oo tiradii bay haystaan. Marka awoodda iyaga ay isku difaaci karaan, laakiin dastuurka iyo nidaamka jira waa laazim inuu lagu difaaca dadka maaragtay laga itaal roon yahay oo yaryar, sida muslimiinta, Soomaalida, xoolo dhaqatada, qabaa'ilka kale oo yararka oo farada badan, waxyaaba badan baa iska jira.
Faaraxow, waxaad soo qabatay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dalka Kenya, mansab weyn ah. Qofkii ugu horreeyey ama Soomaali ama Islaam oo xilkaas qabtana waa ahayd. Laba maraa waxaa isku sharaxda markii dambe kursiga degmada deegaanka ee Lagdheera ee aad kursiga ku lahayd.
Mar Gaars baan iska sharaxay, marna senator oo meesha hore gobolka o dhan baan iska sharaxay.
Laba maraa is soo sharaxday oo deegaanka Waqooyi Bari ee dalka Kenya isku soo sharaxday oo kursigaaga doorashada u ahaa. Labada marna waa ku guul daraysatay. Mansabka aad gaartayna gudoomiye ku-xigeen baarlamaan oo aan cayaar ahayn u ahaa. Maxaad is leedahay waa eersatay oo aad ku weysay xilkii?
Sida jirta horta Ilaahayna nagu ogiy, ummadda o dhan ay og tahay, Kenyan o dhan ay ogsoon tahay. Labadaba mid aan ku guuldaraystay ma jirin. Codkii aqlabiyadii anigaa helay, waa la shubtay. Kii u dambeeyey xoog baan ku badiyey, waa la shubtay. Kii ka horreeyey waan badiyey, waa la shubtay. Marka horta nidaamka un dowladda, anigana waxaan ahaa, maadaama markaan siyaasadda soo gelayey aan soo galay wixii Soomaalida hilib bisil ay tahay, wixii muslimiinta waxba aanan loo ogoleen, wixii oo xuquuqda annada ay tahay markii bilow aadamka laga tago xoolaha loo tago camal in annaga waxna loo ogol yahay, yaan horta aniga aan siyaasadda soo galay oo tacliin aanan shaqanaa la siinaynin oo jagooyinka dowladda aanan ku jirin, wax Ilaahay intii oo maaragtay. Marka waxaan ku qasbanaa inaan mucaaradka beriga maxaa dhe dhaliilahii jiray aan aniga oo ka turjumahayo, anigoo ka ambaqaadahayo, inaan siyaasadda aan ku dagaal galo. Horta saasaan ku soo galay, mucaarad baan ahaa. Siyaasadda intaan ku jiray oo dhanna waxaan ahaa isbeddelka, isbeddel doon baan ahaa, kumana aan guul darsanayn. Maxaa dhe inta aan ku qabtay mase noo qabsoomay anigoo mucaarad eh, maxaa dhe baarlamaan xorne waan qabnay, waddan maaragtay dimuqraasiyo oo in la iskasbada loo baahan yahay waan qabnay, waddan markaa dowladda ceebaheeda banaanka aad soo dhigto wax in laisku daya laga qabto, in laga qabto laisku dayay waan ku jirnay. Wax badan baa iska bedelay, wax aad iyo aad u fara badan baa iska bedelay. Ninka Soomaali oo garanaya oo ku noolaa Kenya 93-dii wixii ka horreeyey wuu garanayaa Soomaalida say ahayn. Hilib bisil bay ahaayeen, waa la dhici jiray, waa la boobi jiray, waa la iska dili jiray. Gobolka Waqooyi Bari waa la iskaga dili jiray, waxaa la iskaga dili jiray maxay ahayd Nairobi iyo magaalooyinka waaweyn. Dayro dayro maaragtay u hardin jirtayna ma jirin oo wax yani lagu qabsanaya ma jirin. Waan ka soo baxnay, wax weyn oo guul baan gaarnay. Markaan baarlamaan gudoomiye ku-xigeenka ahaa, heer waxaan gaarnay saddex qof oo guddi haddii la hagaajiyo Kenya oo dhanbo, annagoo 6% mise 7 eh, in laazim oo mid Soomaali noqdo, oo mansabyo kaloo fara badanna ay soo baxeen oo sidii ay Soomaalidii ay xaqaanagii uu feeraha uga dallaacay. Iskama imaanin, dadaal buu ku yimid, mowqif adag buu ku yimid, maskax dhisan oo ku dagaalamaysa wixii ka maqnaa bay ku yimid, niyad iyo shakhsiyad aanan la laalushi karin oo aanan la cabsiin karin oo aanan waa in laazim meesha ay imaataa. Marka markaad saasoo kale aad u dagaalgelayso, wax kastaad filanaysaa. Yaasir Carafaadba waa la sumeeyey, aniga waan noolahay weli, alxamdulilah, laakiin ummaddii aan aniga ka turjumayay oo aan matalayay, Ilaahay waa mahadleh. Ninkii un hadda iska jizaar oo meelaha iska orordahay oo cadaqaato oo wuxuu doono iskaga hadlayo asagay joogtaa, laakiin maalinkii hore waxaan ahayn maanta waxa meeshaan joogno iyo qaybtii uu ninkan hadda kula fadhiya ka qaatay wax la inkiri kara maaha, waa wax iska cad. Intaa weliba markaasay toogay waxaa usii wehelisay annagii oo dagaalamayna inaan xaqa annaga u dagaalan ayaa haddana culeyskii kuwii nala dhashay oo qaran idil ahaa yaa nagu soo dumay haddana.
Soomaaliya.
Soomaaliya in loo dagaalamay iyagana noqotay. Way socotay. Waxaa weeyaan Soomaaliya waa qaran mase dhul khaniimadiisa adduunka wax lamid uusan jirin. Yey oo dhan baa imaaday, yey oo dhan baa imaaday, wax cuni jiro o dhan baa imaaday. Gaal ha ahaado, caddaan ha ahaado, madow ha ahaado oo jiraan eh, Carab ha noqoto, Nin kastoo dhan bay in shidaalkooda iyo gaaskooda aan la soo saaray, in sidaa lagu hayo, wixii oo dhan bay ahayd. Wixiina waxay noqotay meesha keli oo looga dagaalami karo oo xorta ah inay Nairobi tahay. Tiina haddii wixii aan ka qaadan karin waan ka qaatay muddadaan soo moodnay. Maanta sooma waa u taaganahay doorashada. Doorasho xor hadday dhacda, adaaba arki doontaa, waan kusoo bixi doonaa insha Allah.
Markii saddexaad hadda u istaagaysaa?
Ha, wax badan baan istaagay, haddana waan istaagaya. Waana maxay ahayd, hadday wixii xalaal ay noqotona waa ku guuleysanaya insha Allah.
Insha Allah Ilahay.
Ummadda Soomaaliyeed oo aniga aan mathalayay iyo deganeed Kenya deganeed, ummadda Soomaaliyeed oo meelihii aan doorashada oga istaagay ee deganaa, marnaba iyaga lacag ha la siiyo, xoola ha la siiyo, buuq kasta ha lagu sameeyo, cid kasta ha loo isticmaalo, hataa Universal ha loo isticmaalo, mar kasta iyaga way garanayeen in maaragtay meesha ku dhimasho leh. Way garab istaageen, waana ku mahadsan yihiin, laakiin waa la shubanayay. Haddana way garab taagan yihiin, alxamdulilah. Haddana waxaan isleenahay lama shuban doono.
Waa gartay. Gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ee deegaan ahaan aa kasoo jeedo, governorha hadda Gaarisa waxaa lagu haystaa musuq maasuq, isaga iyo qaybo ka mida maamulkaba. Maxay arrintaas kuula muuqataa?
Waxay ila tahay middaa hadda Gaaris waa maxkamaday joogtaalla. Wadanka annaga wuxuu qabaa sharci laleeyahay sub judice. Sub judice waxa weeyaan wixii maxkamad yaallo lagama hadlo, waa contempt of court, waa lagu xiri karaa. Nin odayna waa nahay, waxbaa lagu soo ninka lagu soo eedeeyey, in lagu caddeeyana meesha maxkamadda ayay tahay. Marka caddayntaan baan ka warsugaynaa. Haatan waxba kaagama sheegi karo.
Waa gartay. Faaraxow, arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxba kuguma seegana. Hadda doorashaa ka jirta. Intaanan u gudagelin, waxaan rabay bal arrimaha Etoobiya, dagaalaha ka socda Etoobiya. Saameyntii shalay ma lahan, waxaana lagu eedeeyaa in dowladda Etoobiya ay saameyn xoogan ku leedahay dalka Soomaaliya, khaasatan xiliyadan oo kale oo doorashada ah. Maxay kuula muuqataa hadda dagaalada iyo colaadaha iyo rabshadaha kasoo cusboonaaday iyo Soomaaliya sida hadda maanta ay doorasho ugu diyaar garoobayso? Ma is leedahay waa fursad ka baaqatay?
Horta Etoobiya taarikh dheer bay leedahay. Taariikhda dheer ay leedahayna waxaa domination ku sameeyey oo ka muuqday nimanka la dhahaa Abyssinianska. Abyssinianska waxa weeyaan Tigreeda iyo Amxaarada. Nimanka Tigreeda iyo Amxaarada oo Kristaan ah, Orthodox Ethiopian Church ah. Nimanka ciddaas reerkaas dhowr boqoloo sano horteed ayay fahmeen in ay garab ka heli karaan reer galbeed, oo nina zogi markii soo kacahayey, markii Cuthmaaniyiintii iyo quwadihii hore oo kasii horreeyey ay dhaceen, galbeedna uu western hemisphere uu kor u soo kacayay, inay ka faa'iidaystaan cududda soo baxday oo galbeedka. Way ka faa'iidaysteen, hubbay ka heleen, xiriir bay la yeesheen, waxay ka gadeen reer galbeed inay yihiin jasiirad kristaan ah oo ku dhex jirto muslimiin iyo dad savages, dad madmadow oo kanama wuxuush ah. Tii bay horta ay isticmaalayeen waxa la yidhahda gunboat diplomacy. Gunboat diplomacy waxa weeyaan xabaddaasay nin kastaba ay ku muqoniyeen. Marka annaga waana laga horreeyey ummadahaas, qowmiyadaha ku nool Etoobiya oo dhan waa lasoo gumaystay, waa lasoo addoonsaday. Addoonsi markay noqoto, addoonsiga ugu yar iyo gumaysiga ugu yar iyo cadaadinta ugu yar cidda martay waa Soomaali. Maxaa Soomaalida waxay dad dagaalamayo, dad maaragtay aan lagu soo degdegi karin bay ahaayeen. Hadda ka horna way wada qabsadeen markii Axmed Gurey uu maaragtay dagaal ku qaaday. Marka wixii calal aqal 140 sano, 200 sano ku dhow ay ahaayeen oo Menelik waqtigiisa ka soo bilaabato, yaa hadda yaa duntay. Dumista ay duntay ayuu ku soo baxay ninka la dhahaa Abiy Axmed, Doctor Abiy Axmed. Abiy Axmedna wuxuu yahay dadka lasoo gumaystay buu yahay, dadka lasoo addoonsaday buu yahay, dadka diinta laga bedelay buu yahay. Marka nin aqoon leh oo aqoon fiican leh, qadiyad dheerna ay ku maaragtay xiran tahay, oo damcay inuu wejigii taariikhdii Etoobiya ay ahayd inuu bedelo. Bedelaadii bay soo gashay inuu Soomaali dhibkii lagu hayay Inayan marnaba degin, marnaba xasilooni ay noqonin, qabiil qabiil iyo qoys qoys iyo gobol gobol laiskugu laayo. Reer galbeedna la yidhaahda meesha argagixisaa jirta, argagixisada iyaga ay beeraan, mid ay toos u beereen iyo mid ay dhibkeedii dhibkii ay ku qabteen ummadda Soomaaliyeed ka beermatay noqotayba labadaba. Horta tiibaa hadda maanta isbedeshay. Isbedel kelimayan isbedelin, cududii baa gacanta u gashay dadka la gumaysan jiray. Dadkii la gumaysan jiray mise shakhsiga la gumaysan jiray go'aan wuxuu ku gaaray inuu horta cududdaa iyada oo dhibkaasaytoo waday uu soo muquuniyo oo uu u carbiyo. Way ka diideen, ilaan waxaa la yidhi libaax la teg
La tag bartay ka dhig waa ku ceeb.
Ka dhiga ku ceeb. Waxay damceen inay xukunka iyagoo 3,500,000 keliya, hataa 4 milyan aan dhaneen, ka badan bay sheegtaan oo iska been ah, yay damceen inay Etoobiya haddana sidii ay ku muquuniyaan. Hadda way u socon weyday. Waxaan isleeyahay toddobaad hadday u badato, 2 toddobaad baa lagu soo afjari doonaa iyaga hadda. Dhibaatada ay u geysteen Soomaalina wax laa cadad walaa xisaab, wax laga taariikhan karo ma aha. Soomaalida wadanka gobolka ay haysteen ilaa 60,000 bay ka dileen oo iyaga isku adeegsadeen. Soomaalidii Etoobiya, maxay ahayd, Soomaalidii Soomaaliya wayba yeesheenbo, lihi bay ka dhigteen, wayba lahaadeen oo waxay ka dhigeen gobol kiriliyadii iyaga ay haysteen ka mid ah ay ka dhigteen. Gobol gobol bay u qaybiyeen. Haddana iyadoo tii centerkina waxay noqdeen meel Addis Ababa laga maamulay. Maanta Ilaahay wuxuu qadaray inay tahay Abiy horta maanta saaxiibada yar buu leeyahay adduunka ku leeyahay. Galbeedka diyaaru ma aha. Carabtii markii saa uu soo galay lacagta iyo wax kasta siisay, markay ogaadeen siyaasaddiisa Soomaaliya inay isbedeshay, siyaasaddii Soomaaliya inay isbedeshay markay carabtii ogaatay, iyagana way isbedeleen. Say meesha uga qaadi lahayn bay falkeeda qabteen. Wadamihii gobolka markay ogaadeen inay isbedeshay oo kan aniga aan kamid ahay uu kamid yahay, waxaa laga shaqeynayaa siduu meesha uga tegi lahaa. Waa garata sooma?
Abiy uga tegi lahaa.
Uga tegi lahaa. Wadanka anaga way ka soo horjeedaan. Sanad baaba la siiyey markii hore, laakiin sanad waxba ma ogay iyaga. Maanta fursad waxaa soo martay ummadda Soomaaliyeed aanan 140 sano, 150 sano soo marin. Haddii laga faa'iidaysan waayo, dee waa nacasnimo Soomaaliya u taalla. Doqonna hiilada doqon, war doqon yaa u hiilin jiray baa layidhi. Maxaa markii loo hiiliyo maaduu fahmi waaya dhibkeeda ay leedahay. Itoobiyana way xalaaloobi. Itoobiyana waxay noqon doontaa waddan dadkii Itoobiyaanka ahaa mase xuduudadaasaytu uu mustacmarka u hagaajiyey ku jira oo ku koobnaa u wada dhexayso. Soomaalidana kuwa koowaad bay ka noqonayeen, waa hadday rabaan inay ay fursadda ka faa'iidaystaan. Waxa jiraan kuu sheegi, maadaama Etoobiya qowmiyado tahay, markuu Amxaarka dhahaa inay Amxaaraan, Amxaar baan ahay, ninka Soomaaliya aniga Soomaali baan u dhahayaat, xaqaygii xaqiisii u raadsato. Sida oday Cali Shucaal la dheh maalin oga hadlayay meel oon aad u jeclaystay, wixii ninna kuma diidana maanta diyaar baa lagu yahay. Abiy wasiirihii buu ku kordhiyey, wasaaradda maaliyadda ayuu u dhiibay Soomaali aan weli Soomaali soo marin. Dadkii maanta oo kale 2 sano oo kale haddii hadda Abiy iyo maxay ahayd Meles iyo kuwii ka dambeeyey iyo Getachew Asafa raggan la raadsanaya oo dhan, Gabre iyo dhibaatada ay sameeyeen midda u badan waa dadka ummadda ay ku sameeyeen Soomaalideed. Maanta 40, 50,000 oo Soomaali baa dhiman lahayd labada sano hadda ay ka maqan yihiin xukunka. Intaasaa noo baaqatay hortaan kuu sheegay, yaa Soomaali u baaqatay marka. Laakiin yaa og, yaa og? Waxaa waaye nimankaasay u yar yihiin iyo aathaarka ay leeyihiin iyo xumaatada ku beeran iyo waxa ku aas-aasan, wax aan caadi ahayn bay ahayd. Way jabayaan, laakiin Soomaali baa loo baahan yahay inay ka faa'iidaystaan, dowladda galaan, xoog u galaan, meel kasta qabsadaan. Maanta 100,000 hadday rabaan ciidan in loo qoro, diyaar buu u yahay Abiy inuu qoro wasaarad kasta, inuu iyaga qaybtooda ka siiyo, hay-ad kasta oo dowladda ay leedahay, parastatal kastuu leeyahay, kaalay qaata qaybtiina, kaalay qaata kan, tan 4,000 ka qaata, tan 5,000 ka qaata, tan 50,000 ka qaata, kaalay qaata. Laakiin Soomaalidii waxaa weeyaan waxaa kore markii laga hadlay Meel hoose haystaan oo niman aan anigu isku reernahay Jigjigay isku haystaan oo hal yaraa oo afartii kumi oo mise senti oo loo soo dirayay Jigjiga iyo kan ka qaad iyo kaa caynkaasoo jaajusnimadii Tigree daba orodkii wix iyagoona isku baabi'een markii hore yaa laga waantoobi laayahay.
meel hoose joogaan.
Soomaalidii kalaa imaatay, Waxay hagaajiyeen jiil idil oo xaaraan ah oo maaragtay aan marnaba daahiraynin. Doofaar haddii aad si kasta u dhaqdo daahir ma noqon karaa? Kuwa aan daahiraynin baa jira, iyaga ay carbiyeen oo ay tababareen oo systemka hadda ku jiraan Soomaaliya oo maamul goboleedyaha ay ka dhex muuqdaan oo meel kasta ay ka muuqdaan. Kuwaas horta waa in iyaga xididaha loo jira gebigoodaba. Maxaa dhe, nimankaas waa ka duwan yihiin ummadaha kaloo annaga aan garanayni. Ninka Tigreega e markuu kaa adkaado inuu diinta kaa bedelo oo nolosha kaa bedelo oo dabeecadda kaa bedelo, Oo gabdhaha adi xijaabnaa oo sharafta lahaa ay maxay ahayd baararka galaan, ma garata halkii, oo maxay ahayd wecelaha dhalaan, oo ay sidaa asaga uu u dhaqanhay si ka liidato markaad u dhaqato weliba yuu haddana weli cagta uu kugu hayan oo kaa qaadin.
Wuu isku dayaa.
Waad fahamtay sooma? Marka sida kaasoo kale marka u horeysa inaad iska celiso ood iska la dagaalanto oo aad waxba kaama qaadi karee intaad isku adigana aad isku tashato sidii marka horeba ay ummadihii hore ay u xoroobi jireen loo xoroobo ayaa dan ku jirtay. Laakiin Soomaaliya intay isu dhiibeen, maamul goboleedihii isku dhiibeen, dowladda centralka la isku dhiibay iyaga yay horta ay hal wiil oo Gabriel la dhah yaa kulligood Villa Soomaaliyana ka talinayay, Soomaaliya oo dhanna gobolladoo dhanba loo imaanaya, wax kasta loo keenay. Keli meesha aanan loo keenin. Ani hadda ka hor hadal waxyaabaha barkood in la sheegsheega ma fiicno, laakiin in la sheego oo sharaf meesha ay mudnaanteeda lahayd la mariya waa loo baahan yahay. Ninaan aniga saaxiibnahay oo engineer ah yaa hadda ka hor la dagaalamay Gabre oo yidhi, "Maxaad ummadda Soomaaliya saa u yeeli?" Wuxuu yidhi, "Anugu jaajuus baan ahay, dowladdeeda soo dirstay," buu yidhi. "Generaalna miyaha, cornel baan ahay, laakiin iyagaa generaal igu yeeran, lacagna waa liisoo dhiibaa, war baan doonahaya, siyaasad iyo sir iyo nidaam baan ku shaqaynaya. Haddii lacagta ay shaqayn weyda, hataa gabdha cadcad oo Etoobiyaan oo qurqurxsan baa naloo soo dhiibaa sifa aan dadka ugu laalushino oo danta aan kaleen aan ka helno."
Waa gartay.
Soomaaligu warkii buu ku keeni, lacagtii buu ku keeni. Midda kale oon hadda ku haysan waxa weeyaan gabadhii Soomaaliyeed baa la keri laayay oo sharafteeda ilaalisa. Horta gabadha Soomaaliyeed 30 sano waddan saa u burburay oo adduunka meel kasta tegey oo iyo maanta sharafta ay joogto ummadda Soomaaliyeed, culummada, dad yar oo siyaasiyiin mase aqoon-yahan eh mase gabar Soomaali baa sharafta ummadda Soomaali maanta sugtay oo carruurta korsatay oo diiday inay meel xun fadhiisato oo diiday in maaragtay lagu saqajaamo ku sheegahay oo kale. Marka hadda waxaa loo baahan yahay, hadda maanta waa la guulaystay, in laga ambaqaadaa loo baahan.
Waa gartay. Faaraxow, nin siyaasi aa tahay. Gabraha aa sheegaysa iyo Abiy ma u kala sokeeyaan Soomaaliya? Ma kala jecel yihiin?
500%. Nin baa waxaa la yidhi been sheegi jiray, col baa jiraayo, col baa jiraayo, dadka waa lasoo kiciy, colba ma jiro. Maalinka dambe uu col rasmi u arkay, markaasuu u galaan gashaa la yidhi, u galaan gashay. Markaasuu, "War anoo been sheegay aragteene, anoo galaan galan miyay aragteen?" buu yidhi.
Maanta galangalashadii joogtaa.
War maanta galaan galashada waa kuwa ciidanka colka waa kaas iska celiya oo hubka qaata. Anuu weligey Tigreeda waan ka soo horjeeday, weligey Itoobiyaanka iyo meelis waxa waan ka soo horjeeday.
Laakiin
danaha Soomaaliyeed runsheeg baan ka ahaa. Maantana waxaan leeyahay, war siyaasad mowqif joogte ma qabtee, saaxiibtinimo kalaa soo baxdee. Shalay cad yar baan goosan rabnay, maanta Etoobiya oo dhan baa gacanta noo soo geli kartaa. War ma qabsan karnaa? 3.5 milyan Tigreeba waxay ku riyoodeen inay Etoobiya oo 110 ay kun milyan ay qabsadaan. Way qabsadeen. Inay Soomaaliya ku darsadaan, way ku darsadeen. Waa 3.5 milyan. Adiga oo kan Etoobiya ku nool, kan Soomaaliya ku nool, kan Kenya ku nool, kulli marka isku kaadara, Jibuuti ku nool, 40 milyan kor u dhaafi. Maxay hawadaada heerkaas sare u gaari weyday oo aad dadkaa kula midka ood ka adagto, ood ka ragnimo badan tahay, ood ka calo adag tahay, oo ka diin iyaga ay haysan aad haysato, oo si kastaba adiga maanta aad tabar u leedahay, maxaad iskugu kalsoonaan weydood ugu mahmohon weyday inay Etoobiya dhan aad qabsato? Abiy ma haysan karo Etoobiya asagoona Soomaali haysan. Dhegeysaanaa kuu sheegi, ma haysan karo. Jaraanjaro ka dhigo asaga, ku gudub, meel kasta gaarsii. Walaalkan uu yahay Oromo, Oromo iyo Soomaaliya meel lama kala jirto. Xilfi baa adduunka la raadsadaa. Reer galbeed baa caddaan ahaan bay isku raadsadaan, kristaan ahaan bay isku raadsadaan. Annaga hadda Kenya wax ka dhacayaan kuu sheegi, dhegeyso. Horta Carabtii lacagta badan siinaysay way ka goosteen hadda oo Abiy dib bay uga gurteen.
Maxaa wixii ay rabeen inuu u sameeyo oo u fuliyo oo Soomaaliya ku saabsanaa yuu diiday. Abiy baa diiday. Reer galbeed sidiisa lamid ah sida hataa maanta aan hadda ka hor la sheegay maan sheegi. Donald Trump dadkii way isqabteen, Maraykanka way isqabteen. Maraykanka waxay rabeen biqaaya kalaam hadda dooda u dhexaysa Etoobiya, Soomaaliya iyo Kenya oo ku saabsan baddi la isku haystay oo maxkamadda taalay. Reer galbeed waxay rabeen inuu Abiy meeshii uu Meles mari lahaa uu maro oo Soomaalida intuu farta ugu yara dhahaa mara inta ka soo celiya maxkamadda, u ogolaado Soomaali oo sidaa uu sameeyey. Waa ka diiday, waa ka diiday. Madaxweynahayga markuu asaga codsado kaala yidhaahday, madaxweyne aan awood haysanin oo dumar oo UN ka intu joogi jirtay uu soo diray. Iskuma fiicna maanta, waxba yaanan been lagu sheegin. Waa kanaad arkaysa Kagwanja ay leeyahay sanad baa la siiyey, sanad wixii ka dambeeya waa laga qaadi. Waa garsama Xayle Salaas iyo Kenyatta heshiiska ay lahaayeen oo ku aadanaa Soomaali yuu ka weecday, yuu u hilinhayaa Soomaali. Adig ma lagu helin karaa weyaan qofka markuu futool yahay oo daaf. Anaa kuu sheegi, anaa kuu sheegi, anaa kuu sheegi. Heshiiska la heshiiyey oo mutual defense pact Kenya Ethiopia ay sameeyeen wuxuu ku aadanaa Oromadan farada badan ana garab iga noqo oo igu soo kici doonta iyo muslimiintan, anna Soomaaliya baan dhulka haystaa, garab iga noqo. Kenyatta way fahamsama laba qolo isku garabsatay adiga sababtaada. Maxaa Oromada iyo Soomaalida Ethiopia ku noolna waa dadkaadii, Soomaaliya anaga Kenya ku nooleenna waa dadkaadii baa nahay. Marka waxay ahayd haddii adiga lagu soo duulna garab ii soo noqo, haddii aniga lagu soo duulna garab ii soo noqo. 7-7 markii ay dagaalamayeen Kenya Ethiopia ama Soomaaliya Ethiopia iyo Soomaaliya, annaga waan dirnay dad baan dirnay, ciidan baan dirnay. Inkastoo hadda ciidankii intii yar oo tagtana aad loo lahay oo markiiba awood waxba aan qaban kari weyn. Ethiopia in garab loogu noqdo, Ethiopia garab wax yar baan dirnay oo garab loogu ahaa. Marka waxaan kuu soo wadaa, Abiy iskaashiga adiga lagugu jebinayey yuu rabaa inuu adigana jabkii aad ka soo kabato asagana uu kabsado, aad dhabarkan is saartaan, inuusan xumaan hadda uu leeyahay ka aargoosa kuwan shalay ummadahaadi adiga saa yeeleen uusan qabin baa la arkaa. Laakiin in dib loogu noqdo meeshii ma rabo. Laakiin dadkii u bartay inay ku mameen xaqaada iyo dilkaada iyo boobkaada iyo khayraadkaada inuusan soo bixin laazim meesha kama tegaan, si fudud logama qaadayo. Waxaa waaye Tigreeda Amxaarada iyaga la jiraan oo isku hadda ay laakiin dhibaato u dhexayso oo inay ka soo waantoomaan aan filayno, hadday ka soo waantoobi weyn.
Dowladdan hadda waxay samaysteen markii ugu horreysay ciidamo mariinadii badda ah, badna ma haystaan. Dekedaha Soomaaliya ma laga yaaba inuu ku xisaabtamaya laftirkiisa oo hawo kale aan la ogeyn ku jirto?
Maya, maya, anaa warkuu sheegi, dhegeyso. Horta badda iyaga ay leeyihiin keliya waxaa weeyaan baddan la yidhaahdo Tana. In badda Soomaaliya iyo dekedaha Soomaaliya Etoobiya gacanta loo geliyo qorshe dhisan oo Itoobiyaankii hore Meles iyo Haile Selassie iyo kulli Mengistu way jirtay, wayna qabeen ciidan bad. Har Eritrea iyaga ka mid ahayd, Eritrea way xorowday. Maraakiibtoodii xamuulka ahaa oo becmushtariga ahaa oo ka shaqaysan jiray Jibuuti bay hadda ay ku xiran yihiin oo alaabta way meel kastay ka keenaan Ethiopia, weliba badda Jibuuti bay isticmaashaa. Ninka la yidhaahdo Abiy dhul Soomaali qabso kuma jirto, isaanaa ku sheegay. Laakiin Soomaali intay xoog yeelato, istaagto, iskeeda u istaagto, adigana markii lagugu soo duulo nimankan u bartay xukunka. Hadda horaan idhi 2 sano horteed baa waxaan idhi Tigree dagaal way soo qaadi doontaa, Oromo keligeedna iskama celin karto. Soomaalidu waxay leeyihiin Amxaaruudii la saftay, Amxaaruu la saftay. Tigree inay dagaal soo qaado, Amxaarana aad col la noqoto, ma dhici kartaa? Ma dhici kartaa? Caqli baa loo baahanya, xikmad baa loo baahanya. Amxaari iyo Tigree isku mar lama abi.
Waa inuu kala qaado.
Waa in la kala qaado. Waa in markii Tigreeda horta la dhameeyo oo cudurkan la dejiyo, cudurkan daawo loo helo, haddana Amxaarada la yidhaahdo sidii hore u barateen lama heli doono, ma wada noolaanaynaa base wax kalaa jira. In la heshiiyo la wada noolaa horta dan baa ku jirta.
Faarax Macalin, siyaasiyaa tahay. Hadda markaad fiiriso sida ay wax u socdaan Etoobiya, kilinka shanaad waa dad Soomaaliyeed, inkastoo dowladda Etoobiya ka mid tahay, dad Soomaaliyeed ku nool. ONLF hore u jirtay oo xornimo u dirir ahayd, inkastoo heshiis ay qaateen.
Laftirkaaga ONLF ka midaad ahayd, maxaa fursado ah oo isleeda waa laga heli karaa hadda dagaalka iyaga dhexdooda ah?
Aniga berigay dagaalamayeen waan aad baan garab ugu ahaa. Waxyaabaha loo shubtay aniga codadkayga intii colaadda laygu qaadayna oo laigaga soo duulay meel igu soo duulayna waxay ahayd muxuu gobonimo doonka Soomaali Galbeed u garab taagan yahay iyo gobolkii Etoobiya ay xoog ka haystay. Laakiin mar dhexdaasay tuwe yaan mabda ahaan anigii ONLF horta waxaan idhi Soomaali aad tihiin, bedela magacooda, SNLF qora, Somali National Liberation Front qora, party ka dhiga, Somali National Party waxaa doontaanba sheega, laakiin magac Soomaaliya aan laga dhex wayn. Waa laga diiday, ahe, waa laga diiday. Marka waxay noqotay un sheekadii kale oo Soomaaliya loogu talagalay, Puntland, Mudugland, inta Cankanland, in Etoobiya gudaheedana ummaddii Soomaaliyeed laanlaanka la geliy iyagana. Ogaadeen baa inte, Jidwaaq baa inte, hataa kuwii la dhashay oo Jidwaaq kuma jiraan. Maxay ahayd, Harti baa degan meesha, Isaaq baa degan, Mareexaan baa degan, waxaa degan Habar Gidir baa degan, Xawaalaa degan, niman aan Etoobiya ba deganeyn baa jiraan oo Gugundhabi iyo waxaa degaan Soomaaliya baan deganeyn oo Kenyana lagu arkeynin baa degan, ma garata halkii oo maxay ahayd, Gurre iyo Gariire iyo Gurgure iyo qabiil Soomaali oo magac Soomaali leh oo meesha aan deganeyn, reer Xamarka baa arka inay deganeen.
Hala balaariyaa.
Dadkan gibil cadka may deganeen. Marka ha u bataan Ogaadeenkii, laakiin weel weyn baa Ilahay lagu baryaa. Etoobiya barta inaad qabsato adiga baa iskala bixinaysaa. Ana hadda anoo 7% Kenya ke haddaan anigaan isku kalaba bixiyo, inteen gaari? Meel baan gaari. Ma sidan haddaan Kenya wax ula qabsan karnaa, ula qabsan karnaa? Annaga siyaasaddan Soomaaliya bay ku asleed halkan muddadii markii aniga aan waayihii aan soo galay iyo wixii ka dambeeyey, Soomaaliya baan ku aslaysnay. Marka tii baan hadda wadnaa. Ninkana anfici waaye, wana anfici waaye. Ninkana anfaca waa reer hebel ma dheheno annaga. Waad garsama, ninkana anfaca waa reer hebel ma dheheno. Marka iyagii waxaan rabay inay saas sameeyaan. Fursadda Soomaali maanta haystaan kuu sheegi. Oromadii baa waxay ku leeyihiin kushii aan iskugu yeerna, kushi tig aan iskugu yeerna, hataa Soomaali ha sheegan, annagaan Oromo sheegan.
Xisbigaaga ONLF muxuu fursad u helayaa?
ONLF intuu ONLF yahay horta aniga waxba iga weydin. Intu markuu isbedelo oo iska bedelo oo magaca Soomaaliyeed soo qorto, markaa waxaa liiga weydiiyo. Waad gartay sooma? Laakiin Soomaali maxay leedahaa tiri? Bal fiir, Ilahay baan ku dhaarshay, afar wasiir bay ku haystaan dowladda dhexe. Saa maqsuuntaadi? Weligood ma soo marin, weligood ma soo marin. Hadda dhow waxaad arki doontaa wasiirka difaaca Etoobiya oo Soomaali u yahay. Hadda dhow waxaad arki doontaa prime minister ku-xigeenka oo deputy prime minister oo Soomaali u yahay. Wax Ilaahay untay oo maanta hortaagan Soomaalida Etoobiya, raggeedii iyo dumarkeedii baa lala yahay ma ogiye, iyo isku xidhnaan dhexdooda lala yahay ma ogiye, wax hortaagan ma laha. Waddanka kaale qabsada laleeyahay, meel kasta bicmishtay. Aniga intaan inta ka tegey markii aan heshiisiinayna Soomaalidii iyo Oromada, yaan aad oola xisaabtamay nimanka Oromada ah, madaxda ah. Ninkii madaxweynihii gobolkii Oromiya oo nin dhalinyaro eh oo aad u xamaasaysan oo oyni ilinta ay ka daan ku imaada adiga oo ku oran inteen Soomaali ka gaara 10,000 oo Soomaali Faarax oo ii kambiiri, dhulkii ha galaan Oromiya, bicmishtari ha ku sameeyaan, anaa shaqa siin, anaa bicmishtari siin, anaa maqaawalooyinka dowladda siin biri. Walaalnimadaa keli uma raba inaan xoojiyo bir oo naga tagtay oo maxay ahayd 200 oo sano na seegtay, sida Axmed Beriga loola dagaalay wixii ka dambeeyey oo dhan baa annagana la xumeeyey. Marka dad kugu xamaasaysan yaa jira.
In laga faa'iidaysto u baahan.
In laga faa'iidaysto. Kii madaxa shalay kaaga taagnaa yaad weli daba socotaa, Tigree, Tigree, Tigree. Telefishin ma arkaya weliba gobol ka soo baxo nimanka Tigreeda ah. Keliya waxaa waaye abiigan baa waxaa loo nisbaynayaa inuu Farmaajo ay saaxiib yihiin. Matal markii Soomaaliya Allah nin alla ninka Farmaajo ka soo jeedo dhan wuxuu rabaa inuu ka soo horjeeday, wuxuu rabaa inuu maarka yani qarankii iyo ummadda Soomaali ma jirto. Ana hebel buu saaxiib leeyahay, bas ana cagsigiisa saaxiib la noqonaya. Mustafa lagu xamanaya kuwa joogaan oo nimankii weliba anaga walaalahayn oo Jigjigi agaarkaa ka dhawaa iyo gobolkay deganaayeen, Tigree ha guulaysato miyay kuwa barkood iyaga ah ay la orordayaan. Bal waxaas Ilahay baan ku dhaarshay. Fiir, waa ninkii shalay 100,000 oo qof kaa dilay, yaa maanta waxaad garab ugu tahay.
Yar oo adiga ku dhexeeyo, martaba yar oo markaas ay Dhexdiina ah, adduunka kale ma jirto.
dhexdiina ah. Waa gartay, Faaraxow. Hadda doorashaa wadankii ka jirta Soomaaliya, xilli doorashaa lagu jiraa, musharaxiin badanaa tartamaysa. Madaxweynaha hadda joogo raba laftirkiisa ka mid a musharaxiinta inuu dib usoo laabto haddii Allah awoodda leh uu ogolaado. Maxay kuula muuqataa horta siyaasadda Soomaaliya xilligan iyo doorashadaba?
Siyaasadda Soomaaliya ma la helay horta? Wax la yaab le weeyaan. Mucaaradka horta kulligii maan ku dhihi karaa, nimaanan soo bixin weli baa gooni. Intay orordahayn Nairobi, orordahayn, intay orordahayn kuwii anigaan isku waddanka ahayn oo inay iga taalroon yihiinba aan inta badanaa jirin, iyay xoolahoodii iyo waktigoodii ku dhameeyeen oo ay la orordaheen oo ay moodayaan Kenya madaxweynaha Soomaaliya kama dhigi karto. Ummadda Soomaalina taa iyada eh laguma dagi karo. Tigree baa iyagoo awood haystaan kari waaye doorashada u dambeysa hadda. Tigree yaa iyagoo awood haystaan yay kari waayeen inay Soomaaliya u xulaan ninka madaxweyne u noqon. One man one vote baa markii hore ahayd in la sameeyo, way socon weyday, waa laga hor imaaday. Kuwii mucaaradku sheega isbahaysiga iyo wax kasta hore jaw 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 jaw, way qayliyeen, way qayliyeen. Waayahay baa la yidhi, maxaad ogashiin? Goob meel baa laisku yimid, Dhuusamareeb baa laisku yimid, gobolladii ka soo qayb galeen. Labadii gobol oo xagga markaa mucaaradka lagu tilmaamayana marka kama soo qeyb, Puntland iyo Jubbaland ahaayeen. Reer galbeed oo rabin inay Soomaaliya degto oo meesha laablaab ahoo yar oo qeyl yar ay hadday sameeyaan oo dhan ba iska iyo haddana waxay dhaheen maya, waa in loo idlaadaa. Axmed Madoobe iyo waxaa imaadeen Deni, waa ka diideen. Waxay dhaheen haddii aan la bedelin kama dhacaysa doorasho dhulka annaga, maxabad baan ka xigeyna meesha annaga aan maamuleynay, kama dhacaysa doorasho, waan diideyna. Of course ma diidi karaan. Of course waxa weeyaan iyagana ciidamay leeyihiin caanka qarankina waxaan buu samayn lahaa. Marka uu xisaabtamay ninka madaxweynaha, ani waan ka soo horjeeday runtii. Wuxuu yidhi waayahay, maxaad ogasheen? 101, 101-kiiba haddana loo ogolaaday. Isla markii haddana meelihii looga soo sheegi jiray intuu Nairobi iyo Imaaraadka aheyd iyo yaa lasoo orday, iyagoo shirka ku jiraan, madaxweynaha kula jiraan Soomaaliya, iyo intay banaanka u baxaan ay telefoon soo dirayaan oo meelaha u dirayaan, waxaas weliya maxaan samaynaa oo amar la siin oo wax saasa. Adi yani qaa'ilin wadanimadii meeshii xishoodkii hata uu ka tegey, hataa qaa'ilin wadanimada mogta mar baa la qarsaday yaa la sameeyey. Hadda maanta way qaylinayaan, qaaquul baa ka dhici, buuq baa ka dhici, waxaasay leeyihiin. Ummadda Soomaaliya yeeli mayso. Doorasho ha dhacdo, nin ku soo baxa ku soo baxa. Waad fahamtay sooma? Nidaamkiina ha la hagaajiyo, meelihii badnaa oo dhowrka goobood oo loo ogolaaday in lagu sameeyo ha lagu sameeyo. Haddaad soo baxdana waad soo baxda, aan soo bixinna waa nasiibkaada. Laakiin ummaddii shacabka Soomaaliyeed waa inay foojignaadaan. Danta ummadda Soomaaliyeed oo akhiirkeh waa intee? Khayraadka Soomaaliya yay dan ugu jiri doontaa. 3 sana hadda annaga aan qaylinayna, war khayraadkii sameeya, wixii above board iyadoo miiska saaran, shirkadihii wax kasta ha la sameeyo, dhaqaalaha soo gala wadankii, shaqaha shaqa abuur ha la sameeyo, wixii wax laisku gaadaya noqona wax cadtas ka noqoto oo ninka Soomaaliga tuubadiisa gaaska una xisaabsado inta ka baxayso. Way reebeen, way celceliyeen, way celceliyeen. Hadda waxaa noo soo baxaysa isla dowladdii baa ismuqmagoynaysay, isla dowladdii Farmaajo Khayre ay ku wada jireen yaa isboqmagoynaysay oo dana kaloo ajnabi meeshii looga adeeganayay. Marka horta waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waxa dhabarka laiskugu jebinhayo, waxa loo baabinhayo, waxa adduunkii oo dhan ba hadda fiiri, Afrikadii, Carabtii, Yurubkii yaa isku dhinac ka socdaan. Waxa weeyaan khayraad aan adduunka meel kale ku jirin baa ku jirta, waa loo quuri la'yahay. Khayraadkaasayto waddankaa ku jirta, nimankan maryooleyda oo iska socdaan yaa loo quuri la'yahay. Waa inay fahmaan mid ayade, waa inay fahmaan.
Inta badan waxaad dhaliishaa dowladda Soomaaliya iyo nidaamka ay wax u socdaan, dowladdan kuwii ka horreeyey, laakiin dowladdan si fiicanaa siyaasaddeeda ula dhacsan tahay. Waxaa la yidhaha Faarax waa la taliye arrimaha siyaasadda oo dowladda la shaqeeyo, waa mushaari. Maxaad leedahay dadka aaminsan arrintaas?
Horta aan aniga kuu sheegay, weligay dan Soomaaliyeed ooma tegin aniga oo dan shakhsi ay ka doonayo.
Dan shakhsi weligay danahaygii aniga shakhsiga ahay, danahayga caamka iyo doorashadii wax kastoo dhanba yaa waxaan dhulka u dhigay aniga oo tixgelinaya danta guud oo ummadda Soomaaliya ay leedahay. Beenta horta waxa weeyaan maantana waa aakhira, maantana waa adduun, berrina waa aakhira. Ninka been iska sheegi ha iska sheego, ninka been iska sheegi ha iska sheego. Madaxweynaha aniga hore oo Moi la oran jiray yaa magaalada Nairobi inta dhul ood u baahan tahay aan ku siiya, wasiirna aan kaa dhigo, lacag hadda haddaan kuu sheegay adiga aad yaabi kaala qaada Faarax, yaan u diiday anoo intan ka yar, aad uga yar. Waad garsama anoo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Kenya soo maray, pensionkayga iga badan tahay, carruurteeda kulli ay wada shaqeeyaan oo aqoon ay leeyihiin, cilmi baan baray aniga, shaqooyinka iyaga adduunka o dhan ka shaqeeyaan, adduunka o dhanba ka shaqeeyaan, oo meel ayn jirin aan jirin. Tanzania bay jiraan, Tajikistan bay jiraan, meel ayn jirin malaha.
Soomaaliya ma ka shaqeeyaan?
Soomaaliya ka shaqeeyaan, laakiin aqoontooda iyo xirfadooda iyo wanaagooda ay ku heleen iyo cilmigooda ay ku heleen oo aniga aanan shaqo ku lahayn. Koobka shaha maaragtay ka badan caloosheeda ma baahan. Da'da maanta aan joogo waa garsama meel aan mishaari ka ahay oon pensionkayga aniga aan qaadanaya aan ka ahayn oo Kenya ma jirto. Tanaa wax kasta liiga ogoli, wax kasta maanta daan aniga aan dhaha aan mawqafyaha ad adag oo Soomaalidii Islaamkii iyo kuwa yararka aan ku difaacay aan dan khaasa ka raadsado, wax kastaa lii ogoli. Marka waxaan kuu sheegay, dhegeyso, Etoobiya waan tagaa.
Shalay waa diidanayd, maantana siyaasadda Etoobiya iyo Abiy Axmed aada ula dhacsan tahay. Maxaa isbedeloo la dhihi karaa Faarax shalay wuu arkaya, maanta uma jeedo? Nacaybkii shalay kaa muuqda maanta ma lihid?
Ma lihi. Waqti waxii baa isbedelay. Cadaawaddii markii hore jirtay ma jirta, xabiib baa jira, ku adiga inuu ku dhiman hayaa jooga, ehel xalaal baa jooga. Ehelkii baad garan la'day, ehelkii ayaad garan la'day in laga faa'iidaysto. Way fahamsama in laga faa'iidaysto ehelkii ayaad garan la'day. Lix jeer baa aniga la isku dayay in la idilo, Nairobi lagu dilo, ay ii soo direen nimanka Tigreed oo dowladda Kenya intay ka war heshay additional security la siiyey. Maalinka aniga laysoo doorto oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka la ii soo doortay, waxaa la yidhi ninka markuu been sheegayo nin fog iyo nin dhintay buu malagashadaa. Madaxweyne ku-xigeenka baarlamaanka anaga dowladda anada hore magaran Kalonzo Musyoka oo markaa madaxweyne ku-xigeen Kenya ah ayuu nin sargaal ah oo dowladda u weyn intuu u tegey buu yidhi, ninka aad hadda doorateen, guddoomiye ku-xigeen ku doorateen, wanted list weeyaan, waxay raadsanayaan intelligence Ethiopia inay dilaan. Dhegeysaan ku sheeg, waxay raadsanayaan oo ay ka dhaadhiciyeen in asagana la khaarijiyo oo dowladda galbeed hadda aan ku sheegin oo iyagana doonaya inay dilaan. Horta aniga khataraha aan galay lama koobi karo, laakiin alxamdulilah, alshukr lilah, weli waan noolahay. Ilaahay markuu ninkuu diluu dilaa. Danihii aan markii istusay oo aan ku halgamayeyna maalinba maalin ka dambaysa way ka sii ficnaan haysaa. Hadda ka hor baan u sheegay Soomaali, anoo Xamar ka hadlayo oo dagaalamayo markii ay Tigreeda xoog ku gashay, iyo nin professor ah oo hadda la taliyaalka Abiy ah oo dibadda ka soo dagaalamay OLF aha yaa ila soo hadlay oo yidhi, dhegeysa Faarax, waan ku faraxsanahay niyadda iyo calo adeega iyo waxaad samaynayso ood u dagaalamayso adoo xil ka haysa Kenya, laakiin you're looking for the solution to the Somali problem from the wrong place. Meesha aad ka raadinaysa xalka Soomaaliya ma aha Muqdisho aad ka raadinaysa in xalka Soomaaliya laga daawey, ma aha meesha in laga daawey, Addis Ababa ka daawey. Maxaa cudurka Soomaaliya Addis Ababa ka yimid? Miyay maqashaa? Cudurka Soomaali Addis Ababa ka yimide, Addis Ababa ka daaweeya. Annaga Oromada nala qabo, wax nala dagaalgal, wad meeshan wad, hadda waad garab taagan tahay, meesha aan bedelna anaa ku tusi doona Xamar oo isbedeshay. Tii baan maanta joognaa.
Siyaasaddaas adiga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isku aragti ma ka tihiin?
Isku aragti baan ka nahay aad iyo aad. Horta madaxweyne Cabdullahi Maxamed Cabdullahi Farmaajo hal shay unbuu hayaa, laba shay buu hayaa. Labadaasna waxa weeyaan kama horta aniga madaxweyne aanan garab istaagin ma jirto oonan la talinin. Waxaan la taliyey ninka la yidhaahda Sheekh Shariif oon khataro badan u galay. Waxaan aad ula taliyey ninka la oran jiray Xasan Sheekh Maxamuud markuu raadsanayay madaxweynenimada magartaalkii. Markii uu Jibuuti markuu ka degay Jigjigo maan aniga isagana maaragtay aan dhinac ka maray oon ka leexday mooye. Iyo waxoogaa markii lagu yidhaahday, horta nin xariir ahoo saaxiib aan nahay buu ahaa oo aad u qiimo badan. Gurigan hadda annaga aan ku samaynayno halkan aniga Sheekh Shariif meeshan waan ku wada cashaynay. Waa saaxiibkay, waa xabiibkayga. Laakiin danaha guud oo Soomaaliya meelaha hadda aan marmari karin, waxyaaba aanan sheegi karin yaan ku kala duwneen. Allo adeeg yar baan u baahnaa. Farmaajo marka wuxuu kaga yara duwan yahay oon aniga haddaba aan isleeyahay marka loo eego kuwa kale wuu yara dhaamaa. Horta tuuganimo iyo hunguri ordayana ma aragno iyo corruption ma aragno. Dhul buu qabsaday, intuu qabsaday, kontraad buu qabsaday, waxaasuu qabsaday, waxa ma aragno. Lacagtaasu meelaha la ordaya ma maqalno. Waa la sheegaa, laakiin wax hadda weliba caddeen ma aan arkin. Danihii ay isku qabsadeen quwadaha jiraanna oy waddankayga ay ka mid tahayna mowqaf saliim buu ka istaagay. Marka la yidhaahda qabiil qabiil iyo ree hebel iyo kan ceenkan oo kale ceenkaasna, nin Soomaali baa meesha iga muuqda. Intaba wuu yahay. Ma ku qanacsanaya aniga itaalkiisa iyo suu wax u samaynhay? Maya, weli fulay baan u haystaa. Waad gartay sooma? Waxyaabo badan oo aniga aan rabay inuu mowqif adag ka istaago. Hadda maalin dhaweet waxaa ka hadlayay hebel Guuleed, Mahdi Guuleed, waa deputy prime minister. Deputy prime ministerka ayaa ka hadlayay wixii kala qabsaday asaga iyo madaxweyne ku-xigeenka annaga. Maya, wixii uu ku hadlay wax badan baan aniga maqlay Kenya oo laga leeyahay post Farmaajo we will deal with the Somalia, the post Farmaajo baan la deal garaynayna oo danaha hadda iska kaan xirxiran oo aan isku haysano ceenkaasoo kale. Dowladda baa la sugeynaa, waana ka shaqeynaa si uusan usoo noqonin asaga dowladda usoo noqonin.
Faarax, waxaad ka hadashay Cabdulaahi Ciise Maxamuud ayaad maalin dhigta xustoo tiri aad duraysay siyaasaddiisa. Nin Soomaaliyeed oo maqaamkaas gaaray oo dad badan oo Soomaaliyeed arrintaada ay aad uga dhiidhiyeenaa jiro oy leeyihiin Faarax maa maxaa ka qaldan? Ma laga yaabaa inaad luminayso kalsooni dad badan oo Soomaaliyeed? Ma Soomaalidii hore dhanaad dabadhilif u ahayd Etoobiya?
Xamdiyey, anigu Cabdullaahi mar horena sharaf buu iga joogay, haddana sharaf buu iga joogaa. Laakiin arrinta aniga aan sheegay idinkaba baara. Aniga haatee fajcey igu noqotay, aniga haatee waxay igu noqotay wax lama filaan oo naxdin bay igu noqotay. Buug baa qoran oo uu qoray wiilkii Ketema Yifru oo memoirskii Ketema Yifru ay tahay. Ketema Yifru wuxuu ahaa ninkii Minister for Foreign Affairs for Ethiopia markii laga dhigayo Addis Ababa headquarterka OAU. Soomaaliyana way garab bay u noqotay in OAU headquarterkeeda xagga laga dhigo. Qoraalka marka waxaa ku qoran inuu madaxweynaha Aadan Cabdulle Cusmaan iyo maxay ahayd ay prime ministerka ay raalli ka aheen oo ay dheheen wax kastaa kuu qaadato. Isagii baaba ku sheegay buugga inuu Cabdullahi Ciise saa ku yiri: wax kastaa kuu qaadato, Addis Ababa yaan la keenin, Senegal ha la geeyo, Dakar ha la geeyo. Marka beriga Monrovia Group iyo Casablanca Group ahayd oo Cabdullaahi Ciise yaa garab u noqday Ketema Yifru. Waxaasayto hataa waxay iska ahayd open votingka, hataa open bay ahayd votingka, wax la qarinaya ma aha. It's there in the archives. Waad garsama. Marka bal waxay Soomaaliya ugu vote garaysay beriga in Addis Ababa laga dhigo. Addis Ababa marka Soomaaliya dhul bay ka haystaa, colaad weyn baa jirta, Soomaaliya waxay ka dagaalamaysaa ilaa
Buuga marka nin Etoobiyaana qorale maa xiganaysa?
Aan wax ku sheegay aniga dhegeyso. Buuggii la qoray haddii aad shaki ka qabto, record ka yaalla OAU ood say u vote gareen berigii kaa fiiri iidan haddana. Waad gartay sooma? Wixii oo dhan baa iska yaalla. Horta aniga mad ku sheeg, dhegeyso. Aabbahays waxayd Maxamed maaha. Hadduu khaain wadan noqday, khaain wadan noqday baan dhihi.
Cabdullaahi Ciise qaa'in wadan maa leedahay?
Malihi, malihi, malihi. Ani waxaan leeyahay bal waxaasaan anigan akhriyey oo meeshaan ku arkay, ila arko, ila fiiriya. Marka waxaa la arkaa waxyaabo annaga hadda aanan ogeyn oo wadaninimaba inay ka keentay la arko oo annaga aan hadda noo muuqanin Inay asaga u muuqatay. Marka dood markay ay la furmato, yaa horta doodii baa dib loogu raacaa. Laakiin annaga mid aan iska dhaafno, Sayid Maxamed Cabdille Xasan hadda haddii la yidhaahda meeshaasu beri ka qaldamay la yidhaahdo, oo meeshaas arrin aan dan Soomaali ku jirin u sameeyey, hal la baaro maan dhehena. Aniga Faarax Macalin markaan ahay, haddii wixii ay soo baxaan, alla ilahay, danta Soomaaliya meeshaasaytu kuma jirin, muxuu istusayba haddaan la isweydiinaya. What was the purpose? What was the objectivekiisa? Muxuu ahaa? Ma khaainnimo, khiyaano waddanka ahayd, mise wax kaluu istusay oo markaa uu islahaa tanaa dan Soomaaliya ku jirta? Waxyaabahaasa dib loo fiiriya mooye, lasma waalo. Waa wareey, waa kanay, waa ceenkana kana yiri, waa reebe lama dhaha. Maya, maya, ani reebel waxay shaqadeeda ma ani Soomaaliya, Soomaaliya ii tahay. Waa garsama waxana wixii yaallo oo na hor yaallo, bal wixii
Aad baa umahadsan tahay. Inta ayaanu kusoo gabagabeynaynaa guud ahaan waraysiga toddobaadka oo uu marti iigu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalka Kenya, Faarax Macalin Dawaara, oo ku sugan magaalada Nairobi. Aad baa umahadsan tahay, Faarax.